Shantaay wuxuu agmaray aayadda Allah tabaaraka wa taala, wuxuu ku yidhi: "Walaa tanaabazuu bilalqaabi, bisa lismi lfusuuqu bacda aliimaan." Fariinteedu waxay ku socotaa Shantaay. Subxaan Allah, Shantaay khallaadkiisu way tiro badan yihiin. Baraha bulshada waxaan arkay dhalinyaro badan iyo dumar badan ka cabanayo, bal isaga ka sheekeen xibanka taranka iyo xibnihii iyo xumihii, waana wuxuu ku dhex jiraa masjid gudihiis. Bal masjidka waa faaruq, cid cidna wey, cid ma joogto. Inagaa ku dukano jimcihii waynu aadnaa, arki mayno. In badan waxaynu aragnaa isaga baraha bulshada soo dhigayo. Sidaa daraaddeed, Shantaaya, waxaan ku leeyahay, awalan kelimadda aad muslimiinta u sheegaysid ha noqoto liajli illaah, Ilaahay dartiisa subxaanahu wa tacaala. Midda kale, in aad ashkhaas magacaawdid adigoo sheeganayo wadaad, taasi waa khalad. Haddaad tahay qof fariin xambaarsan diini ah, waxaa laga rabaa udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana. Maskaxaadii aawi, Shantaayow? Ayadan fiiri, shacabka Soomaaliyeed baraha bulshada meel kastoo joogaan. Sidaa daraaddeed, ninka isaga dadka xumaha iyo wanaaga sidoodaba waxaa loo baahan qofka inuu dadka diinta ugu yeero si wanaagsan. Addiinu naseexa, diinta waa naseexo wey. Diinta dadka laguma adkeeyo. Qof khalad u qali karaa, qofkii khalad laga arkano si tartiib, si aayara, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru oo yakhsha. Dadka ugu yeer, waxaa ku tirahda hadal wanaagsan jilcan, waxaa laga yaabaa inuu waantoobo, Ilahay ka baq subxaana wa tacaala. Taa ayad waxaa kusoo degtay Nabiyullaahi Muuse, Nebi Haaruun calayhi salaam, markii loo diray Fircoon gaalkii weynaa. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala kelimadaas hadal wanaagsan jilcan ku tiraahda Fircoon. Bal marka walaalkayga ninkan Shantaya, markii aan hadalkiisa aan baaray, aan arkay in badan lagu dhiirgeliyey, waxaan arkay inuu isaga yahay qof dulmi ah, mudlim, dadku dulmina. Maxaa yeelay wuxuu sheeganaya magac wadaadnimo. Midda kale waxaa u dheer, isagoo wadaadnimo sheeganayo, wuxuu ku dhex jira waa Baytullah, dadka ayuu xumahoodii ku dhex sheegaya. Taasi waa khalad. Qof muslim ah in aad baraha bulshada soo istaagtid, aad magacaawdid, taas dembi weyn, waana foolxumo weyn. Maxaa yeelay xumihii baad faafinaysa naftirkaaga, Shantaayow. Limaada waxaad faafinaysaa ninkan markuu fal ku dhacay ama xumaha ku aragtay, adinaad soo istaagtid publica, baraha bulshada, aad sii faafis, ka sheekaysid xubinkiisa, xumaatadiisa? Waxa ma asturina, xumihii baad faafisay. Nabigana Muxamed sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: man satara, qofkii astura qof muslima, man satara musliman, qofkii qof muslim astura ceebtiis, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira, Ilahay baa asturayo addunya aakhiro. Midda kale, dadkan adiga magac caabaysid, naasoo ka sheekaynaysid, ka joog. Shantaay wuxuu agmaray aayadda Allah tabaaraka wa taala, wuxuu ku yidhi: "Walaa tanaabazuu bilalqaabi, bisa lismi lfusuuqu bacda aliimaan." Ha isku yeerina naaneys, magac xume. Isagan waxaynu ku arkaynaa dadka abuurista Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaleecaynayo. Subxaan Allah, qof baa wuxuu sheegayaa lugihiisa, wuxuu leeyahay ninkaas lugbalaf weeye, wuxuu leeyahay wejishaxuux. Intaas oo dhan waa dulmi wey. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aalimuun. Qofkii aan ku toobad keenin, kuwa ayaga waa daalimiintu wey. Midda kale, waxaan ogeysiinaya ninka isaga, Shantaayow, dadka aad mar waliba la taagan tahay buraha bulshada dhaleecaynaysid, maalinta qiyaamadii miyaadan garanaynin salaadaadii, soonkaagii, zakadaadii, sadaqadaa ilaa siino iyaka? Mise waxaa kugu er cilmiga, Shantaayow? Xadiidka miyaad arkay miyaa? Xadiidka ka sheekeynay mufliska, Nabigu wuxuu yidhi maalin: "Asxaabteydiyey, ma garanaysin muflis?" Waxay dhahaan: "Rasuul Ilaahiyow, waxaan u naqaanaa qof uusan haysanin dirham walaa diinaar, lacag." Nabigu wuxuu yidhi: "Kaa maha," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Muflis ummadeedu ka mid tahay maalintu qabo imaan doonaya salaad badan, soom badan, kadibna dad ba imaan doon, kan qof lagaadeeyey salaadii baa la siinayaa, qof buu dilay, qof buu xumaan ku sheegay, dadkii aflagaadeeyey baa salaadii qaadanayo. Bal ma Shantaayow, kumanaan malaayiin baad aflagaadeysaye, haddaad sidaan ku gariyatid adoon iyaga ku afasax Iyo cafis ka dalbin maalinta qiyaamadu salaadaadii iyo soonkaagii, sakadaadii iyakaa qaadanay. Waa xadiidka nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wey. Mise hadday cilmi kugu yarna ee baro kitaabada culimmada hoos tag wey. Midda kale waxay tahay dardaaranka ah dacwada gudbi. See u gudbinaysaa? Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam qaabka uu ku amray ugu soco. Haa, addiinu yusr, diinadu way fududahay. Dad badan ayaa la arkay oo shantaay isa wax ka sheegay, u xumeeyey, kadibna xumihii horay u fogaadeen. Saa lama row. Dadka markaa wax u sheegtid waxaa loo baahan inay soo jilcaan. Dad wax ka sheegayaa, dadkii hor bay sii zaa'idayaan, xumihii baa laba jibaarayaan, liajli isagay ku xumeynayaan. Marka Ilahi subxana wataala ka cabso meel kasta aad joogtid. Fariintan sheergaray, shantay ku sheergaray, waa fariin muhiimad ah, qof walboon muslim ana ammaan ku tahay, hala gaarsiiyo.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.